Abgaalaan ahay, Abduna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Aniga horta ilmahaygaan ad arkaysaa adeero u yahay, gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga Abgaalaan ahay, aniga Abgaalaan ahay, Abduna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Saasuu adeer ugu dhaqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo ooy ku hoydaan. Hadda laamigaasaan dhex seexna, kartoonnaa noo yaal, muu jeeda kartoonnada ya kartoonnadaasaan ku seexannaa. In shan qofood dhegool ka tar waa kuu sheegay. Maya, dhulka anaa iskalo milki ule, lacagtaydaan kala baxay. Dhul dawlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabraloodow leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horreeya waaye, kuma jiriyo, ayagaa sheegay inuusan ku jirin. Haddana waa lagu ootay, waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahina beesheedii. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha. Dhul dawladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jirow ha ku gubanina, ka baxa. Aakhirana waa ku gubee, adduunna ku fayaabaabaysid oo qanaad la teecdaa ku gelaysa oo waa yacni fayaabid ma helaysida, ka dhex bax dhulkaas. Aniga runtaan kuu sheegaa, aniga Abgaalaan ahay, Abduna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Aniga horta ilmahaygaan ad arkaysaa adeero u yahay, gubernatooraha gobolkana wuxuu u yahay adeer. Aniga Abgaalaan ahay, aniga Abgaalaan ahay, Abduna Abgaalaan ahay, Daa'uudaa ka sii ahay, Daa'uudna Isaq Daa'uudaa ka sii ahay. Saasuu adeer ugu dhaqday. Marka waxaan rabaa in waxaygii laysoo celiyo oo ilmihii waabkay ku jiri jireen bannaanka loo soo dhigo ooy ku hoydaan. Hadda laamigaasaan dhex seexna, kartoonnaa noo yaal, muu jeeda kartoonnada ya kartoonnadaasaan ku seexannaa. In shan qofood dhegool ka tar waa kuu sheegay. Maya, dhulka anaa iskalo milki ule, lacagtaydaan kala baxay. Dhul dawlad maaha, anaa lacagtayda kala baxay. Sabraloodow leeyahay waa Maxamed Siyaad Barre. Dhulkayga horta wuxuu saaran yahay oo dhulka aniga layga dhacay oo layga qaatay wuxuu saaran yahay dhulka iskaashataduu saaran yahay. Afka ugu horreeya waaye, kuma jiriyo, ayagaa sheegay inuusan ku jirin. Haddana waa lagu ootay, waana layga dhacay. Waxaan rabaa dhulkayga in laysoo celsho oo layga reebo. Waa iga wallaahi, waa bilaahi iyo tallaahina beesheedii. Dhulkaas anaa iskale, yaan lagu gubanin, waa lagu dhimaha. Dhul dawladeed ma aha, anaa iskale, yaan lagu gubanin. Ninka hadda ku jirow ha ku gubanina, ka baxa.
Fiiri, ninkaas hadda Xasan Sheekh adeer u ah, annagaa u doodeyna. Xasan Sheekh adeer u ah, Xasan Sheekh walaalayihiin waa dadka dhibanayaasha Soomaali Maxamed oo dhan, waa dadkan aan u doodeyna. Haddaana warbaahinta SWTV wax kale uma doonaya inay dadkaasu dad dulmanayaal yihiin oo xaqoodii la boobaayo, la dhibaateeyo waa. Marka ina adeerayaalow Soomaali, waxaa laydinka rabaa shacabka Soomaaliyeed, wallahi dulmi ka bixi laydinka daymaayo ilaa aad soo baxdaan oo aad nin walba meeshii laga bilaqaystay, warshada birta, warshada maaragtay, warshadii dhulka, warshada la bilaqaystay oo ay xoog ku degeen jaamacadda Gaahir, dhulkii bilaqada lagu dego dhan inaad ka bixisiin, katarbiil ku qaadiin waa. Sababtoo ah nimanka saas sameeyey Xasan Sheekh waa qoladiisa. Adig muwaadinaad tahay, dhulkan inta dowladdu ugu soo baahanayso oo adeegii loogu talagalay laga qabanayo, in nin wiil adiga kula mid, wiil adiga kaa dhaqaalo badan oo lacagta Xasan Sheekh jaab ku soo gelshay inuu wax ka dhista maaha. Sharciguna ma qabo, mid diin iyo mid islaam, mid gaala, mid islaam, mid wax qabo lama arko. Dhulkan dhul shacabka Soomaaliyeed marka hore laga qaado waa dadka laga qaaday, waa dadka Muqdisho degan, waa beesha Mursado, waa 99% dhulkan dowladdu degantoo dhan, dowladda dhulkeeda dhan bila Soomaaliya kasoo bilo waa beesha Mursadaas ka wada leh. Laakiin waxaa laydinka rabaa beesha Mursada umaba taagan, maba dhahayso dhulkiyaa ma qaadana ma dhahayso, laakiin waxay taagan yihiin war dhulkaas siduu ahay haddaan laga dhigayn dadka degan ha deganaadaan. Soomaali Maxamed dhamaa degan, Galmudug wixii kasoo qaxay, wixii Koonfur Galbeed kasoo qaxo dhamaa degan meesha, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe wixii kasoo qaxo dhamaa degan. Ummaddan marka dhulka ku nacfilay, haddii lagaa kii dhulka iska lahayba waa ku ogol yahay oo inaad ku noolaataa oo ogol yahay, oo shal laga qaado adoog duqi laga qaado, wiilashiisaa jooga. Odayaasha qaarkood waa nool yihiin, odayaasha qaarkood Waa nool yihiin dadka laga qaaday dhulalkaas, waa nool yihiin gooftooda dadkii weli waa nool, odayaasha laga qaaday oo la yidhi dan guuda lagu qabanaa dhulkan warshadoo dhan dadka laga qaado dhan waa nool yihiin, ayagoo duqoosho ay nool yihiin. Marka sharciguna wuxuu leeyahay haddii qofka dhulka danta guud ee laga qaaday qof ee dan guud lagu qabanayo, haddii dowladdu ka maaranto, sharcigu wuxuu dhigaa in qofkii lahayd loo celiyo. Laakiin sharcigu dhigi maayo Xasan Sheekh ilmihiisaa qaadanaya. Sharcigu dhigi maayo Xasan Sheekh xaaskiisaa qaadanayso. Sharcigu dhihi maayo, ma laga yeelaa taas, ma soconayso taas, mana soconayso. Adiga marka ha ogolaanin inaad adiga u ogolaato inaad ogolaato waxaan sharci ahayn. Wixii aan sharci ahayn haddaad ogolaato, macnaheedu waxay noqonaysaa wixii sharciga kuu noqonayan. Shacab badanoo Soomaaliyeed waxaan arkaa mararka qaarkood dhibaatada inta ka baatay dowladda yeesho. War dowladdu waa nidaam loo egmaday inuu ilaaliyo shuruucda dalka u yaalla. Hadduu ilaali waayo dowlad kuumahan waa qowlaysato inaad iska qabato loo baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyed waxaan leenahay ee dhulalkaas laga bixiyey dhammaantii waxaan leenahay warnimeeyo dhulka adinkaas ka leh kuna nacfinaysiin. Xasan Sheekh iyo gruubkiisu oo qowlaystaa looguma talagelin dhulkaas boobaane, hana ka yeelin hana u sharciyanine. Fadlan dhulkii dib ugu soo noqda deegaanka, ka tarbiyadiina soo qaata, waxay ku dhisaan ka jibiy meesha, sababto waa qowlaysato waaye. Waxaan leeyahay runtii waa fikir aad iyo aad u wax naxti badan waa in dadka Soomaali saas loo dhibaateeyo, wax la qaadan karna maaha. Waxaan leenahay marka shacabka meel walba ha joogaan inay runtii arrintan ka dhidhiyaan waa loo baahan yahay, waana wax muqadisa waay, waa wax qasaba in qof ay yidhaahdaan kaama qaadan. Haddaad adiga ogolaato wuxuu sharciga kuu noqonaya, inaad diiddo waay waxaan sharci darada boobka magaalada Muqdisho lagu hayo. Bal markaana falanqeeya Cabdullaahi Isaaq, Cabdullaahi Isaaq oo inta badan warbaahinta SWTV falanqeeyaha koowaada.
Halow.
Waxaan rajeynaya Cabdullahi inaad si fiican noo maqlayso. Kusoo dhowow caawa barnaamijkeena, waa se barnaamijkeena xalay mid lamida. Qaybtan waa qaybtii maarata shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo aan leenahay intii la bilaqaystay dhulalkii hadda laga bilaqaystay waa in shacabku say shal u tooseen waa in uwa toostaan oo dad kale ee laga bilaqaystay oo xoogga looga jibshay. Maxaa waa fiiri hadda tusaalehaan dhulka demiska oo kale, carwadoo kale, dhulkii dadaa dhisana hadda ismeeshaas. Cabdullahi, maxaa kula talleed in ayagoon katarbiil soo qaataan sooma fiicino ay nimankan lacagta Xasan Sheekh jaabka uga soo buuxshay waxay dhisteen la xaalufiyo, dadku ay dib ugu dhisaan jiingadoodii inta dowlad xalaal ay ka imaanayso dalkan dadka unaxaysa oo adeegii loogu talagalay meesha ka qabaysa.
Horta waan ku salaamaya adiga dhegeystayaalka, ma garatay?
Waa kaa qaad saaxib, horugal.
Niyow, horta dadkaanu sharaf bay muujiyaan, macnaha ayagoo og in la xabadeynahayo, in dadka hore loo dilay, in xaqdarro lagu weerarhayay. Midda kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanada saddexda ah oo uu ku jiro Dhagadheer iyo kii Xasan Macalin oo Xasan gacantiisa midigaa, ma garatay?
Sax, laakiin dad badanaa dhintay dagow, 5 ilaa 10 qofood waa ku dhintay meeshaas, ilaa 10 qofood Murursada laga dilay.
Waayo Macnaha dadkii dhegeysadee, horta waxaan aminkan inay baraarugaan way fiicanta, laakiin waxay ka sii fiicneed waxaan awalba gardaray ahayd in waxa intayna ballaaran inay ka hortagaan, ma garata? Awalbay joogeen. Dadka oo wateelaa markay arkeen inay soo kacaan sibay dhaantaa, laakiin markii Xamar laga hadlaayo qaybtan hadda Murunsadaha aad bay sharaftooda u ilaalsanayaan, ma garata?
Sax.
Xoola aad og tahay ninka kaa dhacay inuusan lahayn, inuu sharci darre hadduu ankii kugu dilo booska aad degan tahay janagalaata mogta xoola adaa.
Sax waay, sax waay, sax waay, sax waay.
Waayo haddii gurigaada lagugu soo weeraro ood ka carartay dayus baad soo mogta, hadaa qof ku dishay janagalaad tahay, haddii lagu dilna janagalaad, haddii asaga ku dishay naargala wey.
Sax.
Fiiri, ninkaa ku soo weerarayo oo hubka wato oo lacagta la soo siiyey meeluu dega mala'a, wuxuu cunana mala'a, wuxuu rabaa inuu adiga.